Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Caawa cawadii adeega ahayd. Marka waxaan rabay in aan keeno 10 to 15 minute oo ya su-aalaha iigu badan igu soo noqnoqda ah. Waxaan rabay inaan idinla hadlo walaalaha igala socda dhanka YouTube. Heer dabiib dabcan waa isfahansannahay, qof walba gambarkiisu ku fadhiyaa, su-aalihiisa oo sii diyaarsanooya, hadhowna hala kala warqaado waaye. Laakiin adinka sida guud iigu xiran, same su-aal, same old, same old, keep coming back. So anywho, anyhow, ma ka hadli kara taas hadda. Hal cashiroo kaloo waxaan arkay kor ii saaray ilaa cashirka xalay aan ku dhafray, caawana da waa lagu dhafrayaa, waa lasoo gudbinayaa. Ilaahay idiin barakeeyo. It's not easy diyaarinta cashirka, slaag cunto karis ya jikada mararka qaarkood hadaa gashay waa kugu dhegtaa, saas oo kale waaye. Haye, maasha Allah, ajirka meeshaas ka yimid Allah inoo wada kala qayqaybiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Hal cashir oo kale aan ku xijinaa, kabacdi waa kabiiba. Berri markaan haddaan firaaqo hore u helo aroortan soo geli doonaa insha Allah. Early in the morning ka aan shaqeeya. Marka shaqada intaan aadin aan mugdiga isku soo tuurayaa. Haddii kale markaa soo noqda insha Allah intaanan cashirka privatekaa gelin, Ilaahay idankiisa. Hadda iyo dan, hadda iyo dan miya mise hadda iyo hadda iyo dan waa maleyna? Ha, waa saxsana, hadda iyo dan. Okay, hadda iyo dan cashirkan maxaa waaye? Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. I hope horta cashirka caawa in la enjoy gareey. Qeybta Xaaji Macow iyo qeybta Xaaji Mace, qolka Xaajiyo, maxaa yidhahdaa, qolka Qalanjaluul iyo adeega aan YouTube-ka idiin gelinayo. Haye, reer YouTube waxaa dhahdeen adeega waxaana laga siiyo ii sugayaa. Reer Qalanjaluul, adeega markaa idiin soo geliyo sabooda, haddii kale ila garo yaa ma isku waa ujeedin inta saacadood fadhiyoon iska soo dabagelinaya adeega. Sabooda, haddii kale adinka isxasadeen, aniga ima xasadeen, aniga asxaana ii samayseen. Marka programka ha loo duceeyo, hana maaragtay la saboodo, usulka kora loogu taago. Haddaadan cid kale u quurinina oo gabar kasta saas isha muluc iga siinayso, kabacdi hee isha muluc layska wada siiyo, why not? Indhaha Allaha noo deegto. Hore noo wada. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Haye, adeegan maxaa waaye? Adeegan wash markaa aragta ha u malayn wax korka lagu dhaqayaa. Adeegan korka laguma dhaqo, waxaa lagu dhaqaa qaybta hoose, yaa farjigaa lagu dhaqaa, xibinta taranka yaa albaabkeedaa lagu tirtiraa, lagu dhaqaa. Marka waa waxyaabaha hoose oo feminine intimate wash, waa afaaraha hoose lagu dhaqaayo waaye, shaambada hoose waaye. Marka korkaada kale iyo yaa hala aadin, waa waxa qaybta hoose lagu dhaqo oo dabiiciya, organic ah oo vegan ah oo sensitive oo dhan loogu talagalay. Haddii maaragta xoogaa yaa urteedoo kale iyo qamqamkaas xoogaa kaa hor yimaado, meeshana fresh ka noqoto haddaa jeceshahay. Haddaad isgoydo oo kale, dadka qaar way isgooyaan, way dhididaan, way qalalaan, way ila garacdi yaa afaara waaweyn yaa ilaahuna astur. Hadda dhuudhuujinta maxaa ku taqaana adi? Howlo badanaa la dhuudhuujiyaa. Marka reer dabiibo, adeega idi hor yaallo ama shaambadan ama arrinka idi hor yaallo hoosta leewaya. Qolka dhuudhuujintana waa ku jirnaa, qaasahan Qalanjaluul. YouTube-kana waa macdanta, kor aan kusoo qorayaa shaambada lagu dhaqo macdanta. Soo meel kale ha ku dhaqin. Haddaa meel kale ku dhaqda waxba kuuma dhibaysa, laakiin of course ma loogu talagelin. Marka ya waxaa jira wax wejiga lagu dhaqo, waxaa jira wax timaha lagu dhaqo, waxaa jira wax ma arkino meeshaas lagu dhaqo, ama meel wax badanaa la dhaqdhaqaa. Afka keligiis xataa midaa lagu dhaqaa, afkaa lagu luqluqdaa. So waa kaas ahay ya qoladaana wax walba magac u yeeshay. Annakana waxaa waa inaan ka faa'iidaysano programmada caawadaa ka faa'iidaysateen, maasha Allah. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa jeclaa inaan sii fadhiyon xoogaa faahfaahin faraha la taataagno, laakiin I can't. I'm done, I'm done. Haddaan sii joogo hadalkaygaa isku dhex yaacaya. Dadka waxaana markay hurdoodaan hadalka uu ka fakado. Duqooshinkan maba usii jiraana la yiri yaa, inkastoo gabdho badan ay meesha fadhiyaan duqnimada ii diido oo dhaho adiga duqmatiid. I wish inaan yaa Jiil kasta aan la jaan qaado waa iska jeclaan lahaa. Jiroo joog, jinkaaga la dheel, afaarahaas oo kale. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Xaaji Macow ma kula isticmaali karaa? Of course, Xaaji Macow wixiisa waa iska okay waa, laakiin haddii loo baahdo, you never know. Ya Xaaji Macow, gabdhaha markaa wax keeno luuqaa laga soo wareegana. Waxaan xaajiga mayaa cuni karaa? Xaajiga ma marsan karaa? Yaa xaajiga dadaa aad u maarata u difaaco oo welihiisa u daba socdo. Well, I have no idea dee meesha cilad ka jirta de. Of course, wixii oo nadiifin oo dhan de yaa yidhi Xaaji Macow ilkaha ma cadey karo oo saabuun ma ku qubaysan karo oo shaamba ma ku qubaysan karo oo hair mask ma marsan karo oo yaa howsha hoose ma dhaqi karo yaa yiri? Waa ila wada adiga sheekada ila gala. Of course, I think waa isticmaali karaa, laakiin xaggeena weeyaanin, ya xaggeena weeyaanin. Anywho, enjoy garey, kheer Allah isiiyo. Ya dhacdhac waa kaasaa. Haddaa haysatiin nooc kale, noocaana fiiriya. Haddaadan haysanin, noocaana fiiriya. Wax badan aa la haystaa. Waxaa la yiri Ilaahay waxaa haysana barakaha ku dare. Sir haween lama salgaaro. Haweenka waa iska sir badan yihiin. Waxa waa intaas dhuudhuujinaan ku jirnaa, yaa marba dhinac qofaa soo galaa, "Maama waanay soo qabo, maama waanay soo qabo." Waxaa laga hadlaa waa wax iska simple ah, laakiin qofkaas waxaa la yiri qof walba tiisa cusleyso. Waxaasoo qofka ka hadlaa wax weyn ay la tahay. Ilaaha weyn oo waaxida. Marka please, wixii kuu yaallo, mooyihii kuu shuuran, ha u arkin daciif. Laga yaabo inay wax roon tahay, arrin xal u baahan ay tahay, laakiin sometimes waa iska daciif. Allaha kuu saqiro. Waxaan iska jeclaa inaa idin dhaho wixii markaas adiga kula waaweyn oo meelaad ka gasha aad weydo, of course wixii xanuuna dhakhtarku sheeg, laakiin adi isku dhimri, waayo maskaxda mataqaana kaftan. Haddaad maaragtay buuq furto ama culays aragto ama xanuun dareento ama caajis dareento, wixii dhan way aruurine, all your feeling ay aruurine, dareemahaaga dhan ay aruurine. Hadhowna cadibaada isku bedeleysaa iyo distress iyo waxaan la qaadi karin. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haddii ay tahay qurxinta naftaada, hadday tahay ogaashada juucjuuca, hadday tahay ogaashada da'da socoto, hadday tahay dhuudhuujinta quruxdii hanaanka iyo inuunan youthful skinka kaa tegin ama dhalaalka iyo shacniga maqaarka oona kaa tegin, hadday tahay inaad celcelinayso hormoonka, wax walba dabiici, duco dabadeed, nafaqo, wadwad wax jira waa caawa iyo beri haddii la adeegayo waa yaabaysiin waxa iska daba socda adduunyada. I mean, mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, "Waxaanu adeega maama gurigaaba iga buuxsamaahay." Tell me about it. Yeah. Hadday noqoto hal shay, waxaa laga hayaa 10 nooc oo halkaas shay ah. Intee u kala wadaana ma dhihi kartidoo da wixii waa yaalaan. Waxaa jirta saliido yaryar maraan idin tusi doona insha Allah. Part one waaba idiin sameey, part two waa idiin samey doonaa. Waxaa jira nafaqooyin yaryar oo ilkaha lagu dhaqo. Mid waxay u roon tahay carafta, mid waxay u roon tahay sensitive skinka, I mean ciridka ama iliga kuwaliilaya markaa wax qabo, wax kula cuntid. Mid waxay u fiican tahay gum disease iyo xanuunadaad ku dhaco, infectionka ciridka. Waa lawadaa leh, hadday tahay caddaanta ilkaha, hadday tahay adigu waa lawadaa un. Saliidaa loo kacay, wax afka laga cuno, wax la marsado, wax timaha la mariyo, wax cijiyaha la mariyo, wax le isdaba socdo. Naf noolna waad aragteen wax walbay u baahan tahay. Marka haddii adiga aad naftaada iyo dhuudhuujinteeda aad rabtid, just ogolow leh. Suuqa markaa u baxdo, "Maxaa waxaana qudaar u keenteen?" ma dhihi kartaa adi kuwa suuqa qudaarta gado? Haddii adigu dooqaagu iyo orada moos bas ka soo gado ama liin yar ka soo gado, laakiin ummadda ha u diidin waxa qudaara inay rartaan, isku shiitaan, iska fiiqsadaan, isku jakamsadaan. Lifeka marka waa saas oo kale. Iska dhageyso wixii kaa anfaco, awooddaada tahay, dooqaaga tahay, dantaada tahay, dhabdheh. Sir haween lama salgaarada la sheegaa waa saas. Intaanan hadda waxaan la helin hoosta lagu dhaqaayo iyo yaa arrimaha lagu kala tuuraayo, dadka milixa iska isticmaali jireen ama biyo kulul iyo wax noocyaa kale, adigoo la yaroo iska kala qaasa. Intaas waxaa laga cararayaa meesha inay bacteria ka dhalato, infection ka dhasho, cuncun ka dhasho, qaleyl ka dhasho, hur ka dhasho, kaar ka dhasho. I mean, yaa kalif ka yimaado, wadwad yaraa marka ku jiro. Qofkaanan u baahnayn ama ka maarmo ama iska dhag ah, good, good for you, Ilaah kuu sii siyaadiyo. Qofka xoogaa insha Allah jucjuuc arkayna, hadda hadalkiioo sidiisio diirka ka qaadana meesha lagama sheegi karo, waa iska meel public ah, laakiin xoogaa waa duldul mareynaa, isku rooroono. Haddii waxa aan YouTube-ka gelinayo daraftiisa haddaad ila joogto, channelka saaxiib la tahay, aadan heli karin, laakiin sheekada ay ku cajibisay, farmashiyaha tag. Haddii markaas luuqadaha Aad ku hadlaysa iyo cidda joogtaba maamulkooda aad ku qanacsan tahay, waa u sheegi kartaa. Qasaan qof dumara haddee meesha maamulayso, "Waxaan rabaa shaambada hoosta lagu dhaqdo," ya waa dhihi kartaa. Kabacdi way ku siinaysaa ama waa kuu tilmaamay areada. Inta badan areada tabooniga iyo markaan suufka dhiiggii meeshaasuu yaalaa, orodka doono. Laakiin haddaad isdabartood reer Amazonka tahay, Amazonkaada ka gado. Kabacdina waxa waaye halkaa ku nadiifiyo, dhag kaga sii, garabkaaga Allah galaha, insha Allah. Programmada adeega watan farta ku fiiqaa reer YouTube haddaasi boodiin, insha Allah ujeedin waqtigan waqti laga soo gooyay. Ilaahay idankiisa caawa masajada ma ka jawaabin, laakiin berri subaxa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Walaalaha ila soo xiriiraya galabta oo dhan, haya haddaa kasii biibaya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qaybta hoose saaxiibada fadhiyo, reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin salaan sare, soo dhadhawaada. Bisha barkeysneed wayna mooday, Allahna gaarsiiyo soono kale oo badan oo barakaysan, Allahna siiyo annagana cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo. Haye, mararka qaar waxaa soo geli doono online aan ahay kaarka ah. Marka haddaad adiguna online tahay, iga war dhowr, waa kusoo qaban doonaa. Hob su-aalahaagana isku kaa kor saaran yihiin, adeegaagana aada hore ka dalba karto. Waa idinkaasa qaas ahaan inta ii dhiman. Haddaan hore u wada hadalnay oo markasta iska jeceshahay su-aal iyo laba inay jirto inaa ku tuuratid, maalinta Sabtiga isku soo aadi. Walaalaha u banay, maalmaha kale booska aan weli qaabilin. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Wixii jucjuc la tabanaya Allah idinka dulqaado, isla tacaal wanaagsan. Biri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qeybta hoose waxaa idiin soo socdo. Qolkeen joognaa horta biri? Let me see. Waxaan joognaa hadda caawa, waxaan joognaa Xaaji Macow iyo Qalanjaluul. Biri waxaan joognaa hormoonka caada sixista iyo waxaan joognaa qolka Xaaji Mici. Labadaas qolaan joognaa, Xaaji Mici iyo hormoon sixistaa joognaa. Topicyada laga hadlaayo waa badi dhoodhoojinta hormoon iyo caado iyo kobcinta ugxaanta, insha Allah, iyo ciladaha ku yimaada raximka markuu hormoonka qalqalo, sida endometriosis, hyperprolactin, waxyaabo badan oo adigo iyo waxaasa ka hadlaynaa, iyo caadada madowga noqoto, waxyaabaha caadada cadibo, infectionada, iyo maxay ka walax tahay markay caadada colorkeeda isbedelo, sida blacka, pinkiga, brownka, purpleka, orangega, maxay ka walax yihiin, wixii cervical problems ah. Waxaan ka hadli doonaa, sidaa idiin sheegaba, endometriosis, heavy bleedingka ama dhabar furanka. Waxaan ka hadli doonaa caadada aanan joogin oo iska khafiifka ah. Howlo badanaan beri ka hadli doonaa. Hadday ii suurtowdo, YouTube-kan lecturekiisa dhiirigelinta soo gelina. Hadday ii suurtoobi weysan, adikan toos idinkugu soo gali doonaa, anigoo insha Allah idiin wado wixii dheefa iyo dhiirigelin ah. Raalli ahaada, fibroid beri kuma jirto. Maybe inaan beri dambe ka dhigo dhoodhoojinta fibroidka, tubooyinka xiran iyo polypska iyo scar tissuega. Gadaala u dhiganaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you so much. Haye, saaxiibada qaaliga oo guuriyo badanaan maqle, aada u faraxsana maanta inaan adeega ma arkin oo yaa gabar gurigeeda joogto ma loo tilmaama adeegooda la dhahay. Inaan faraxsana maaragteen. Reer Dabiib, reer Dadaal, dad badana oo guuriya haysto, beautiful oo guuriya haysto, alxamdulilah. Intuu Ilaahay la garab galay, caadada usoo noqotay ama u saxantay. Inay saxantahay waxaa lagu ogaan karaa up to 3 to 4 months hadday bil walba soo fariisato. Soo cashiradii hore dadkii ka faa'iidaystay, maasha Allah, dad badanaa dhiigooda Ilaahay usoo celiyey. Laakiin dadaalkiina, dadaalkiina, dadaalkiina iyo reebanaanin. Gabar walba sidee u dadaasho, isku nafaqayso, qalbiga u dejisato, Ilaahay u bariso, ayuu dadaalkeeda ku xiran yahay. Sidii loo yiri, waa qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Haye, insha Allah, program aan kasoo hadlay dhowr sano ka hor oo ku jiro kumanaanka meesha yaalo ayay Soomaalida hadda wadwadaa ay la yaaban yihiin, la qaracansan yihiin. Waxaana wax jiro 2016 soo bilowma waaye. Beri haddaan firaaqa helaan kasoo hadli doonaa. Haddee madaxa gacmaha wada saaranaya, laakiin wallahi dee late ya YouTube-leyda way is dhegeystaan, markaasay soo cararaan dhammaantood. Kheyr Allah siiyo. Yaa aboo aabe, howl khatara adduunka ka socota. Ilaa noo caroonin, ilaa noo caroonin. Haye, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Berri toole saasaan ka wadaa, insha Allah. Weliba waxaan isku dayayaa saan howl boobsiin u helno inaa idinka toos idinkugu soo galo, insha Allah. Dhiirigelintii iyo dhaafti, dhiirigelintii iyo dhaafti, labadaas qolaana joognaa, caada sixista iyo Xaajiye Macey, labadaas qol iga fasha beri hadduu Ilaah yidhaahdo. Xagga noqoto galabtii, afternoonkii markay noqotona, kaarkaan soo diri doonaa. Haddaan subaxii intaan programka idiin boobsiiyo oon toos idii kugu imaado aan kaarka soo diri doonana, iga war dhowr. Adigu haddaa firaaqa leedahay, kaarkan uu soo dhaco, igu soo leexo. Haye, insha Allah. Laakiin Sabtiga ku tasho wixii idinka dhidhiman waaye. Maalmaha kalena insha Allah qofkii markaas aan weli qaabil saacadiisa saa u siiyo oo saacadeeda shalaysay aan u siiyo. Habeen wanaagsan leyda ii tahay. Waa kabiiba cafiya caafimaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.